Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah kulankii Golaha Shacabka ee lagu ballansanaa maanta oo Sabtiya ayaa baaqday, waana markii saddexaad oo xiriir ah oo ay baaqdaan kulamada Golaha Shacabka. Dowlaha Wasaaradda Difaaca Uganda Sarah Mateke ayaa u geeriyootay wadna xanuun muddo kooban hayay, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta Kenya. Wasaaraha Britain ayaa kula kulmay ra'iisul wasaaraha Ireland Simon Harris magaalada Dublin, kulankiisa labaad tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Ila kasoo horjeeda dagaalka Gaza ayaa socod ku tegay safaaradda Israel ee London si ay uga mudaharaadaan weerarada joogtada ah ee Gaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale hubka ay dowladoodu siiso Israa'iil. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa heli doonta shixnadii labaad ee tallaalka Mpox si ay wax uga qabato xakamaynta faafitaanka fayraska cudurkan ku baahay dalalka kale ee qaaradda ah. Mudaharaadyo looga soo horjeedo kororka ku yimid qiimaha shidaalka ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Nigeria oo ah dal soo saara shidaalka. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa la filayaa inay shacabka usoo gudbiyaan warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan dabkii sababay dhimashada 17 arday. Guddiga xaqiiqa raadinta ah oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii ku baaqay in ciidan nabad ilaalin ah loo diro dalka Suudaan si loo badbaadiyo dadka rayidka ah ee dhibaatada ka soo gaartay colaadda dalkaasi ka jirta ee sababtay in malaayiin qof ay noqdaan hoy la'aan, kuwo kalena ay wajahayaan gaajo. In ka badan 24 milyan oo qof ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada madaxtinimada ee dowladda ugu weyn Afrika ee Algeria maanta oo Sabtiya. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka dalka Faransiiska maanta, iyaga oo kasoo horjeeda go'aankii madaxweyne Emmanuel Macron uu ugu magacaabay ra'iisul wasaare Michel Barnier inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, halka xisbiyada bidixduna ay ku eedeeyeen Macron inuu xaday natiijada doorashada baarlamaanka. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 367aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,871 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 94,455 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.